Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, oo socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa subaxnimada hore saaka soo kormeeray qaabka u socdo imtixaanaadka shahaadiga Somaliland ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Wasiir ku-xigeenka ayaa indhaha soo saaray goobaha imtixaanaadkaasi lagu galayo, waxaana kormeerkaasi wasiir ku-xigeenka ku wehelinayay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeka Cismaaniye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horeyntii hadalka iska daba qaata ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey hanaanka imtixaankaasi u socdo.
Ilaahay uga mahadnaqaynaa in maalintii labaad imtixaanku noogu socdo si degan oo habsamiya, ilaa iminkana wax dhibaata ayna jirin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay nagu asturo sidaa uun imtixaanku ku dhammaado. Waxaan keliya ta laba fariin aan fari lahaa dhammaan waalidiinta. Kow, inay moobilada ardayda guryaha kaga soo reebaan, moobilka ciidankaa la wareegaya, si ayna taasi u dhicin. Ilmaha yuuna laba jeer yaanad khasaarin, ardayga imtixaanka waaya iyo moobilkiiyuu u waayo. Ta labaadna waxaan fariintan gaadhsiinaya dhammaan waalidiinta waxa weeyaan iyo ardaydaba, qalinka benka ama qalinka biirooga ee istiigada leh masaxmaa, haddaad imtixaanka kaga shaqayso muddo 2 cisho gudahoodu iyo qalinkaasi masaxmaa. Marka waxaan ardayda uga digniin ka siin lahaa inay dhammaan iska ilaaliyaan inay ku isticmaalaan qalinka istiigada leh ee biirooga ah. Qalinkaas isagoona la masixin ayuu hadhow toole masaxmaya oo hawadu la falgalaya. Markaas aanad u waayin imtixaankaagii oodoo inaad ka shaqaysay ismoodaysa imtixaankii una bannaanaan, marka waxaad isticmaashaa qalimadeennii caadiga ahaa ee biroogii. Ardayda dugsiyada sare, kuwa dhexana waxaan leeyahay qalimadiinii caadigii ee isticmaalsan.
Runtii waxaan ahayn kormeer ka socda wasaaraddii waxbarashada heer qaran. Dhammaan dugsiyada aan soo marnay aad iyo aad buu fiicnaan, wax qisha iyo wax moobila iyo wax fawdo ah oo aan aragnay intaan soconnay ma jirto. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu imtixaanku sidaa iyo si ka fiican inoogu sii dhammaado. Maanta maalintii labaad ay tahay oo bishuna 16 tahay oo maalin Axada, waxaanu caddaynaynaa in uu imtixaanku u socdo si habsamiya. Ilaahay baana mahadle.
Goobtan waxaa ku gelaya 10 dugsi, waa 14 fasal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa amnigaa fiican nagu siiyey. Ilaahay mahadi weeyaan. Ilaa hadda wax haba yaraatee dhibaataa oo imtixaanka ila kulmay ma jiraan, sidii loogu talagalay alxamdulillahi rabbilcaalamiin Ilahayna noo qadariyay bay u socotaa.
Maxamed Daahir Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, oo isagnaa halkaas ugu dambeyntii ka hadlay, ayaa waxhadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay mahadiya maanta in maalintii labaad imtixaanku si habsamiya oo dhammaan goobihii aanu soo marray oo uga socdo, ardayduna si wanaagsan oo ka qayb qaadanayso. Waxaanu halkan uga faa'iidaysanaa fursaddan in wacyigelintii waalidiinta ee ah inay ka fogaadaan arrimaha imtixaanka dhibta u keenaya oo mobilku kow ka yahay, ardaygana kalsoonidiisa waalidku ka qayb qaato, laakiin aanu ardayga maxayda kalsooni darri waalidka ku beerin. Oon leenahay sidaa wanaagsan shalay maanta imtixaanka u socday, dhowrka cisho inoo hadhana insha Allahu biidnillaahi kariim inaad ku wadaan ood halkaa macday dadaalkaas iyo habka edebta le ee isku kalsoonida le inay ardaydu maxayda ku wado. Guud ahaan goobahaanu soo marnay gobolka Awdalna wax naga farxiye mooyaane wax dhibaataa kumaanaan soo arag.
Magaalada Boorame iyo xarunta gobolka Awdal waxaa imtixaanaadka shahaadiga Somaliland lagu galaya in ka badan 34 goobood ilaa iyo hadda. Imtixaanaadkaasina waxay yihiin mid guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal si habsami ah uga socda. Maxamed Xasan Ismaashe Dire, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.